Haddaynu muslimiin nahay, caalamka kale markii naloo fiiriyo dib u dhac badan baana haysta. Dhallinyaradeenna iyo dadkeenna da'yartaa iyo in badan oo ka mida ummaddeenna qaabkay nolosha u qiyaasayaan waa mid ka duwan bulshooyinka kale ee caalamka siday nolosha u qiyaasayaan. Caalamka kale waxay ka fekeraan waxay qabsan lahaayeen iyo horumarkooda, waxay ka fekerayaan caqligaada say u qabsan lahaayeen. Laakiin annagu inteenna badan waxaynu ka fekernaa ama aynu jilnaa waxyaala hooseeya oo caalamka kale laga soo matalo oo lagu mashquulinayo dadka, baynamaa dadkii ay sii horumarsanayaan noloshooda, annaga intaa yartaana laku mashquulinaya. Waxyaalaha baryahan dambe social mediyaha qabsaday ee tilmaamaya hees ama muusiko la jilayo oo aad iyo aad ugu faaftay caalamka, gaar ahaan caalamka muslimiinta, waxaa ka mid ah matalaadda iyo jilidda heesta Kiki oo wada garanaysaan in badanoo idinka ka mid ah ee aaladahan la isticmaala ku jira. Xaqiiqda arrintan iyo waxay ku dhisan tahay miyaad garanaysaan, la socotaan? Arrimo noocaasoo kala duwan dadkeenna dhexdooda way ka dhaceen, caalamka kalena waa ka dhaceen oo naloo soo guuriyey. Kuwa wada xasuusataan biyo laysu shubayo, waxyaalo la canjilayo, la matalayo. Laakiin qodob keliya aan rabo halka idinkugu soo gudbiyo, walaalay, waxa weeye qisada ku saabsan Kiki iyo asalkeeda meesha ka soo jeedo iyo waxa ay tahay iyo macnaha ay tilmaamayso. Dad badan horta khataray gelisay, sidii baryihii hore annaga noogu soo baxday barbar, dadkao dhan barbar bay ka wada bukaan baan filayaa, sida la wada dareemi karaba. Ay khataro badan dad u gelisay, qaarkood ay u jajabeen, qaarkood daqaro iyo nabaro ay u soo gaareen, gaarigii oo soconaya daaqadda la furayaa, kadibna muusikida waa lala jilayaa, qaarkood say u jilayeen bay derbi madaxa ku dhufsanayaan, qaar gawaariba yacni halis gelinaysa kale, qaarba waxbay ku dhacayaan. Ilaa dadkii matelay qaar ka mid a oo fanaaniin caana oo reer galbeedka caanka ka jareen fideoga arrintaa ku saabsan ayagu matalayeen meesha ay soo geliyeen si khatarta aysan usii badan. Qaarkood waxay ku mateleen buundooyin waaweyn korkood niman fanaaniin oo caana la garanayo. Dhallinyartiina sidaasay sameeyeen, ayaguna waa ku raaceen, ayagoo khatarta ka imaanaysa aan ka fakerin oo miiska saaran. Matelkan iyo qisada Kiki waad maqasheen in badanoo idin ka mid a. Si aan wax yar bal uga ogaano arrintaas iyo qisada ku saabsanayd ayaynu casharkan oga hadli doonnaa insha Allah. Nala socda. Horta markii ugu horreysay waxaa soo caanbixiyey nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Shangay, isagoo matalaya markaas heese ka horreeyey oo arrintaa ku saabsanaa. Muddo yar kadib arrintii waxay gaartay in ka badan 5 milyan oo qof. Kadibna shacbiyad bay yeelatay arrintii, waaba la matelay, dhallinyaro badan baa matelay. Xitaa ay mateleen niman caana oo filimaanta matala ama heesa ay ayagu laftirkooda sameeyeen, arrintaas ay saamaysay. Laftirkooda kama marnay kuwa caan ku ah kubadda cagta, sida Maraykanka u dhashay kubadda cagta caan ku ah ee Odel. Kadibna waa soo guurtay oo waddamada muslimiinta ayay soo gaartay dhallinyaradooda. Waxaa isweydiin mudan marka erayadan iyo sababka keenay iyo macnahay tilmaamayaan. Horta marka la matelayo gaari baa soconaya, daaqaddaa la furaya, qofkii matelayay daaqadda gaarigu haystaa waana ordaya isagoo baashi matelaya, gaariguna waa soconaya, wuu la socdaa, waana la sawiraya, iyadoo markaa la maraya jidkii bartamihiisa oo markaa la khilaafay qaanuunkii wadamaridda, gaar ahaan taraafikada, waxyaala badan arrintaa ka imaanaya oo khatara. Marka qofku wuxuu ku boodboodayaa gaariga dhinaciisa, gaarigoo soconaya daaqaddu furan yahay. Arrintan waxaa ka imaan kara arrimo khatara, bal qaarkood waaba dhaceenba khatarta noocaas. Muhiimaddu waxa weeye macnaha erayadan Kiki macnaheedu waa maxay? Jaalanjiga noocaana muxuu tilmaamaya ku fadhiyaa? Waxaa weeye macnaha erayadan: may jeceshahay? Gaariga mayla soo fuulaysaa? Nolosha mayla qabanaysaa? Waxaad igu tiro iga ballan qaaday inaada garabkayga ka baxayn. Yacni waa nin iyo haweenay oo isjecel, erayo isu tiranaya uun sidaad ka fahmi kartaan. Anigu waan ku doonayaa, waa kuu baahanahay, hoos baan joogaa anigu adiga daraaddaa, yacni wax kastaan adiga daraaddaa u samayn karaa. Shakhsiyaddaydu waa mid xaqiiqa ku dhisan, yacni waxaan kaa doonayay jacaylka waxaan kuu sheegayo dhan waa wax runa waaye, waa kuu dhaaranaya. Erayadu aad bay u badan yihiin, macnahaasayna ku dul wareegayaan. Waa uu nin calaacalayo jacayl hayo, qoftiisana u warramaya, waana hees sidaa loo alifay oo reer galbeed. Markaynu soo ururinno waa uun erayo iska caadiya oo qof wax jecel oo qofkuu jeclaa ku yidhaahdo, laakiin macno qarsoon ayaa jira oo in badanoo ka mid a dadku aysa garanayn oo ku saabsan magaca erayada noocana ama heestan sababay. Kiikii horta waxa weeye erayo lasoo gaabiyey. Waxaa lagu magacaabaa oo loo yaqaanba dadka alifina u yaqaanaan niikada aadaabta iyo akhlaaq xumada ka maran, faaxishada iyo xumaanta iyo afxumada iyo xubnaha taranko laga sheekeeyay iyo zinada qurxinteeda ayaa asal u magacaabnaa magacaas oo iska lahaa. Qaarna waxay yidhahdaan magaca waxaa iskale asalka ninka heesta alifay xaaskiisa ayay kuwo kale yidhahdaan. Adugu waa macna halkaa fog, wax annaga nooga 15 aysi jirin, laakiin caqliyaddeena in badan la qiyaasaya.
Oo reer galbeedku qiyaasayaan way nagu qosliyaan, ereyay soo matelayaan, annagiina waan jilaynaa. Ayaguna waxay ka shaqaysanayaan tiknolojiyadii horumarka say u gaari lahaayaan oo caalamkan wada xiriirka ayagu ay khibradooda keenaan. Annagu waxba keeni mayno, annagu eray yaray noo soo matelayaan, hees iyo niika ah, dhalinyarteenna waa matelayaan. Marka wax kale keeni mayno, ma naqaan. Marka waa iska yuuryuururnaa. Tiknolojiyadii ayagu ay keenaan ayaynu annagu isticmaalaynaa. Annagu waxba keeni mayno fikraddaas ku saabsan, oo ay fikraddeenu xagga kale fiirinaysa, xagga kale loo mashquuliyey. In badanna ka mid dadkeena hoosaynta iyo dibudhaca ay ku jiraan ayay noo tilmaamaysaa qisooyinka iyo dhacdooyinka noocaana. Waana arrin la doonaya dhalinyartu inay ka digtoonaato, inaan ku xisaabtanaa la doonayaa fikrad furan inaynu keenno.